Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Boosaaso ku qabteen shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo cumrada iyo qaar ka mid ah culammada Puntland ayaa ahaa mid ay ku iclaaminayeen in si rasmi ah ay u bilaabeen diiwaangelinta dadka doonaya inay aadaan xajka. Guddoomiyaha guud ee shirkadaha xajka ee Puntland, Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeeye, ayaa sheegay in si rasmi ah ay uga bilowdeen xafiisyada shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo cumrada diiwaangelinta xujayda.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ku iclaaminayno in qabashadii dukumentiga xajka ee sanadka 1446 ay socoto. Shirkan waxaa goobjoog ah dhammaan shirkadaha ka shaqeeya adeega xajka iyo cumrada iyo culamudiinka Puntland ayaan ku casuunay. Shirkadaha kulankan fadhiya waxaa ka mid ah shirkadda xajka iyo cumrada ee Qarni, shirkadda xajka iyo cumrada ee Saaj, shirkadda xajka iyo cumrada ee Nugaal, shirkadda xajka iyo cumrada ee Mashaacir, shirkadda xajka iyo cumrada ee Kaafi, shirkadda xajka iyo cumrada ee Galta. Dhammaan shirkadahaas waxay rabaan halkan inaan maanta ku iclaamino in qabashadii dukumentiga xajka ay socoto, oo sidii sanadkii hore dhacday oo kale waqtigii shaqada maaragtay lasoo hormariyay ee Sacuudiga. Sababta keentay in shaqada Sacuudiga xilligan hore loo bilaabana waxay ka timid dowladda Sacuudiga, waxaana looga dan leeyahay in xujayda marka hore loo helo guryo munaasab ku ah oo xaramka u dhow. Sidoo kale waxaa looga dan leeyahay in mashaacirta la dejiyo meel munaasab ku ah xujayda. Marka waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, dal iyo dibad meel walba ay joogaan, inaan ku wargelino inay socoto qabashadii dukumentiga xajka ee lasoo dedejiyo. Xafiisyadaas aan magacyadooda kor ku xusayna in la keeno baasaboorka Soomaaliga ah iyo sawirka teesara ah iyo lacag $2,000 oo horumaris ah.
Qaar ka mid ah culimmada Puntland oo goobta ka hadlay ayaa xoojiyey in hore la isku diiwaangeliyo, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in qofkii wax haysta uu xajka aado.
Xajku, sidaa culimmadu inoo sheegtay, waa tiir tiirarka islaamka ka mid a. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaan wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qofkii dariiqa awooda, dariiqu waxa weeye waa inuu raaxiladiisa oo diyaaraddii iyo fiisihii iyo meeshuu degi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa intaas inuu isku heli karo oo markaa uu xajiyo. Marka runtii dadka xajka uu ku waajibay oo wax haysta ha xajiyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib inagaga dhigay xajka qofkii awoodle oo waxhaysta. Awooddaasina waxaa loo jeedaa inuu qofku kharashkii uu xajka ku tegi lahaa, kaga soo noqon lahaa, inuu haysto, iyo wixii reerkiisu intaa uu sii biilan lahaa. Qofkii intaa laga helo xajku waajib buu ku yahay, inuu la yimaadana waa shay waajiba. Haddii uusan la imaanina dembi ayuu gelayaa.
Xajka baarinimada lagu gutaa oo lacag xalaala lagu gutaa oo ummadda aan wax la yeelin oo maaragtay wuxuu la mid yahay jaaso kale ma lahay, janno ma ah. Ikhwaanayaal, marka waxaan idiin sheegaynaa lambaradiina waa laydiin soo dhigayaa. Shirkadaha xajkaas ninkii u diyaara iyo ninkaan awal u diyaar ahaynba oo xajkaasi ku waajibay ma yaqaan kal dambe inuu gaarayo. Nin baan dhowr jeer waxaan ku yidhi, warkaale xaji sanadka soo ma aha, waa sanadka dambaan xajiyaya. Mid baan maalin waxaan arkaale xaji, wuxuu yidhi hadda xooluhu waa yar yihiinoo arigayguna waa 350, geeluna waa 12. Sanadka dambaan waxaan rabaa aniyo wiilkayga curadka ahi inaan xajkii aadno. Haye, sanadkii dambaan soo maray. Haye, ma xajiyaysaa sanadka? Maxaan xajiya? Arigii 350-ka ahaa 150 baa ka haray. Adigu maadaa tarmin lahaa? Adiga miyaa tarmin lahaa? Geeliina shan baa ka haray. Hadda weli waajib kuu yahay baa, weli waajib kuu yahay. Hasha riman waa 1500 bay hadda maraysa. Afar halaad baa gortaa iskaga filan, maxaa wixiiba ku filan ba, wixii wax sahlan way. Ikhwaanayaal, marka waxaan idiin sheegayaa arrintaas u dadaala. Cimrigaagu intuu gaarayo ma aad taqaanid. Marta haddii nafta lagaa qabto adoo rukni min arkaan alislaam lagugu leeyahay, waxaad ku dhimatay adigoo arkaantii islaamka aadan qaybtood ka tagtay ama ankirtay oo kale.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.